Xilka maanta lagu saray, Mahad waad u qalantaa. Xilka maanta lagu saray, Mahad waad u qalantaa.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan waa rugcadaas siyaasadeedoo si weyn loogu yaqaano dunida inteeda kale, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu asiga ka soo jeedo.
Haddii aanan dhulkaygu ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan.
Haddii aan waxyaran ka taabto waxqabadkiisa, Jenaraal Mahad waa muwaadin mar walba jecel dalka iyo dadka horumarkooda, islamarkaana ku dadaala horumarintooda. Wuxuu qayb libaaxle uu ka soo qaatay dhismihii maamulkii RRA iyo halgankii loogu jiray nabad kusoo dabaalidda gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii xoogga iyo hantida maskaxdana ku bixiyey sidii dadka reer Koonfur Galbeed nabad iyo xornimo waarta. Waana shakhsi si weyn loogu ciseeyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu isaga ka soo jeedo. Waana shakhsi ummadda reer Koonfur Galbeed ay wada jecel yihiin, islamarkaana ka go'da talada dadka iyo deegaanadan Koonfur Galbeed. Mahad oo darajooyin kala duwan ku soo matelay dadka reer Koonfur Galbeed, horey wuxuu u soo qabtay, marka laga soo tago hoggaankii RRA oo uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed gobol iyo qayb intuba. Wuxuuna ka soo qayb qaatay dhismaha ciidan badan ee Soomaaliyeed. Wuxuuna wax badan ka soo qabtay nabadda iyo horumarinta dalka. Wuxuuna halgan dheer u galay sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ay ula tartami lahaayeen kuwa kale ee dhigooda ah, haddii ay ahaan lahayd xuquuq, tababar. Isku soo duubow, markii laga soo tago dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad wuxuu sidoo kale uu noqday derajada taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taasoo ilaa maanta uu hayo. Wuxuuna dadaal iyo juhdi dheer uu geliyey sidii loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wuxuuna ku soo kordhiyey sharciyo iyo nidaam cusub oo hor leh, asigoona kaashanaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Murugtiyo wareerkii mugdigii la soo maray, madaxdan u daawa, madaxdan u daawa, u daawa, u daawa, maqlo oo adeeca.
Wuxuuna taabageliyey dhismo saldhig oo hor leh, islamarkaana ay leeyihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ciidamo fara badan iyo fanaaniin cusub oo uu shaqaalaysiiyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan sannadihii yaraa ee xilka uu hayay. Saraakiisha iyo ciidamada asluubta ayaa horay ugu riyaaqay fikirka cusub iyo wada shaqaynta wanaagsan Jenaraal Mahad ee muddadii uu la joogay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u magacaabeen Jenaraal Mahad mar kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadib markii lagu riyaaqay waxqabadkiisa talmoon iyo taladiisa muuqata, ayadoona si weyn ay u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Xilka maanta lagu saray, Mahad waad u qalantaa. Xilka maanta lagu saray, Mahad waad u qalantaa.